Waa kuma Maxamed Saalax? Xaggee ayuu u dhashay? Yuu u ciyaaraa? Yuu u soo ciyaaray? Waa su-aalo aynay soo weydiiyeen dadka ku xiran janaalkeena Jubbaland Media. Haddaba haddii aan idinka jaahil bixino wiilka reer Masaari ee u dhashay dalka Masar una ciyaara wakhtiga naadiga Liverpool, waxa uu ciyaaryahanku dhashay 15-kii Juun 1992-dii. Waxa uu ku dhashay dalka Masar oo ah dalkiisa hooyo. Wuxuu u soo ciyaaray kooxa ay ka mid yihiin Basel, wuxuu u soo ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Roma iyo Chelsea. Haatan waa mid ka mid a xidigaha loogu jecelyahay kubadda cagta. Maxamed Saalax waxa uu ku caanbaxay deeqsinimo. Waa ciyaaryahan u dhashay dalka Masar. Waxa uu ka mid yahay xidigaha farakutiriska ee ku ciyaara lugta bidix kuwooda ugu fiican marka laga reebo Lionel Messi. Saalax wuxuu haatan lambarka 10aad u qabaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waa garab duula, waa ciyaaryahan dhammaystira, qadka dhexana uga ciyaari kara Liverpool. Waxa ay Liverpool ka soo gadatay naadiga kubadda cagta ee Roma. Waxa uu ciyaaryahanku u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea sanadihii 2013-kii, 14-kii, 15-kii. Isla xilligaa gudahood wuxuu amaha ku aaday kooxda kubadda cagta ee Basel. Xidiga ayaana ka mid ah xidigaha loogu jecel yahay dalka Masar. Waxa uu ku caanbaxay bixinta sadaqada. Waxa uu Masar ka dhisay masaajido iyo madarasooyin ay ka mid yihiin kuwa ugu caansan oo magaciisa loogu magac daray Maxamed Saalax. Waxaa la dhashay Maxamed Saalax gabadh iyo wiil. Wuxuu inta badan ka ciyaaraa garabka bidix, waana ciyaaryahan Masaari ah. Liverpool waxa uu xil ciyaareedkiisii ugu horreeyey uu u dhaliyey 43 gool. Xil ciyaareedkan socdana waxa uu leeyahay 10 gool. Waxaa lagu tiriyaa mid marka laga hadlayo inta garoonka lagu jiro aada u akhlaaq badan, afgaaban, aan ciyaaryahanada ku dhicin. Waxay Liverpool timid Champions League sanadkii dhoweyd finaalkiisii oo ay la ciyaartay Real Madrid. Waxauu qeyb lixaad la ka qaatay inay naadiga Liverpool heerkaas timaado. Sanadkan Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha u tartamaya horyaalka Premier League ee waddanka England. Waxa uu qeyb ka yahay xidigaha suuro geliyey in loolanka intaa leeg ay gashay naadiga Liverpool. Warbixino intaa ka badan ayaan kusoo gudbin doonaa janaalkeenna. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad heli doontaan kuwa intan ka ballaaran taariikhda xidiga kale oo Messi uu qeyb ka yahay. Oon soo wadnaa Ronaldo. Dhammaan waxaad ku daawan doontaan ama aad ka daawan doontaan janaalkeenna. Anigu Cawil Cabdi Cabdullaahi, kusoo dhawaada Jubbaland Media. Waxaad halkan kala socon doontaan xogaha xidigaha qaaradweynta Yurub oo dhammaystiran, haddii ay tahay taariikh, golasha uu dhaliyey, halka uu ka soo jeedo iyo dhalashadiisa rasmiga ah. Haddaba si aad u heshid xog dhammaystiran, la soco Jubbaland Media. Si aan xog kasta kugu soo gudbino oo aad u heshid, subscribe, like, share ayaad nagu dhiirigelin kartaa. Xidigaa jeceshahay taarikhdiisa oo dhammaystiranna qaybta commentiga ha ilaawin inaad noogu reebto. Kusoo dhawaada weji furan, qalbi furan.